Cudurka gowracatada oo ka mid ah lixda cudur ee dilaaga ah, Soomaaliyana aan lagu arkin labadii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa hadda carruur looga shakisan yahay oo laga keenay magaalada Mahadaay lagu dabiibayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Carruurta qoyska oo ka koobnaa lix ayaa saddex ka mid ah waxay u geeriyoodeen cudurkan looga shakisan yahay inuu yahay gowracato, halka saddexda soo hartayna ay xaaladooda soo hagaagtay kadib markii ay la tacaaleen dhakhaatiirta isbitaal Banaadir. Haddaba, si looga feejignaado khatarta cudurkan ayay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay soo qaban qaabiyeen kulankan oo looga tashanayay qorshaha ka jawaabidda gowracatada haddii ugu dambeyn baaritaanadu ay caddeeyaan inuu mar kale dalka dib ugu soo laabtay. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaal Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, iyo qaar ka mid ah khubarada ka hadasha madasha ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen ka jawaabidda xaaladaha degdega ah haddii ay caddaato in kiisaska looga shakisan yahay uu yahay cudurka gowracatada.
Doctor Saluul, khayr Allah siiyo, isku xirka iyo dadaalka waa kaga mahadcelinaa. Markayna wargelisay ka Martiini ahaana isolationka waa diyaarinay, ICU deednoo si iska ahayd waa diyaarinay. Waxaan u diyaar garaysan insha Allahu tacaala dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ka shaqeynaya. Isbitaalkeena Martiini wuxuu leeyahay dhakhtar specialist oo pediatrics, saa ogtihiin, iyo ugu yaraan sideed ama sagaal dhakhaatiir oo well trained in pediatric.
Waa ujeedaan, waa hal qoys, hal guri, afar caruura ay ka dhimatay. Xanuunka ay leedahay waxaan wada dareemi karna waa qoyskaas. Marka waa tageen, laakiin in qoysas kale aysan sidaas oo kale ku dhicin in laga shaqeeyo, taasna waxaa waaye in si deg dega wax loogu qabto oo la gaaro meelihii uu ka dilaacay, lagu celiyo, la xakameeyo.
Difteeriyada ma aha, maxaa la yidhaahaa, sida loo sahashanayo ma aha. Maxaana la gudboon marka anaga? Doctor Saluul, waxaan qabaa in la xoojiyo sida referralka loo sameynayo, waa muhim. Laba, waxaan qabaa hal A4 inta laga sameeyo, dhakhtar walba warqadaasi oo helo ay ag taalo, wixii waa dhigan yihiin, waa haynaa.
Maadaama dee ay qoys dhan hadda intaan ujeedno ay ku dhinteen, waxaan u baahannahay in kolley action la qaado, waa muhiim. Annaga xafiiskan kula doon doona insha Allah wixii aan la qaban karno ama SMA ama Hirshabeelle oo ah in surveillance-gii iyo response degdega around areadaas in wixii laga qaban karo laga qabto, waa ku dadaalaynaa, warna waa idinku soo celinaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay inay xoogga saari doonaan sidii looga hortegi lahaa khatarta cudurka dilaaga ah ee gowracatada, waxayna waalidiinta ugu baaqday inay ku dadaalaan tallaalka carruurtooda.
Waxaa u dhimatay ilaa iyo hadda inta aan ognahay saddex caruur oo hal qoys ah iyo cunug hore oo jiray 23-da Juun oo asagana calaamadahan lahay oo dhintay. Marka cudurkan waa cudurka calaamadaha ay leeyihiin ama ilmaha ay la imaanayaan wuxuu buuxinayaa gowracatada. Gowracatada in ay tahay iyo in kale oo bakteeri ahaan, baaritaanka ugu horreeyay oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay bakteerida jirto, laakiin in lasii xaqiijiyo weli waxaa u baahannahay in la helo qalabkii lagu xaqiijin lahaa, kaas oo hadda magaalada aan oolin. Saa darteed waxaan isku daynay, maadaama cudurkii uu jiro, inta xaqiijinta laga gaarayo in aan sameyno ka hortag iyo sidee cudurka lagu yareyn karaa. Marka waxaan soo diyaarinay sida cudurkaas haddii la arko loo daaweyn karo iyo sida looga hortegi karo labadaba. Ka hortagga waxaa ugu daaweynta waxaan qornay sida loo daaweyn lahaa oo qoraal ah. Waxaan la wadaagnay dhakhaatiirta, waxaana sameyn doonaa inaan training u sameyn doono howlwadeenada caafimaadka. Waxaan telefishinka qaranka ka codsanaynaa, maadaama uu yahay telefishin dadka badankood ay dhegeystaan, kii qarankana ah, in uu dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan gaarsiiyo waalidiinta gaar ahaan inay caruurta tallaalaan. Tallaalku waa ka hortag, wuxuuna yareeyaa dhimashada ilmaha, gaar ahaan cudurrada tallaalka leh. Marka maadaama cudurkan uu yahay cudur tallaal leh, daaweyntiisa ay adag tahay, maxay ahayd ilmaha neefta ku dhejinayo, waxaan aada u codsanaynaa in tallaalka la xoojiyo lana tallaalo caruurta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.